Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wadamada reer galbeedka ay ka midka yihiin Maraykanka iyo reer Yurub oo walaac weyn ka muujiyey, sheegayna in ay xidhiirka u jari doonaan fanka iyo lacagta ay siiyaan iyo dhaqaalaha ay ku bixiyaanna ay goyn doonaan dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo iskaashi la yeelatay iyo isxulafaysi oo hoosta ka gashay ama is-hoos dhigtay dowladda ninka digtaateerka ah ee caalamka oo dhan ka qayliyey ee madaxweynaha Eritrea Afawerki, oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda qoortiisa hoos dhigtay oo uu markaasi miciin biday reer galbeedkii oo ka booday oo sheegay in haddii aanay muddo ka kooban aanay ka laabanin tallaabada uu madaxweyne Xasan Sheekh qaaday Afawerki uu la yeeshay isxulafaysiga, in sida ugu dhaqsaha badan leh ay u geyn doonaan dhaqaalaha ay siiyaan, taasi oo 95% dakhliga ku baxa dowladda fadhiidka Soomaaliya waxa bixiya wadamada reer galbeedka. Haddaba hadda waxay ku cagajuglaynayaan in ay goynayaan, maadaama shalay toole isxulafaysi ay samaysteen dowladaha Eritrea, Masar iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, iyo xulafadaasi oo markaasi hadda laf dhuun gashay ku noqotay oo ka daadegi waday wadamadii reer galbeedka ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale isxulafaysigaasi oo la sheegay in markaa looga dan leeyahay in laga hortago aqoonsiga Somaliland oo isleeyihiin cabsigelin ku sameeya Somaliland iyo Etoobiya si heshiiskaasi ay u joojiyaan, laakiinse taasi lama joojin karo ayaa layidhi. Hadda awoodda markaasi ay ku joojiyaan ama power kastoo ay adeegsadaanna aqoonsiga Somaliland mid la joojin kara maaha. Etoobiya, Somaliland labadan waxaa ka go-an in ay saxeexaan heshiiskaasi. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka dilaalinta waaweyn ee markaasi xoolaha Somaliland dilaali jiray oo imika qarannimadii Somaliland inay dilaalaan doonaya oo ay iibiyaan hankii iyo markaasi damaca Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu ay 32 sannadood rajada ay qabeen ee ahayd inay dowlad madax bannaan noqdaan. Hadda nimanka dilaalinta ah ee sayladaha waaweyn ee Somaliland caanka ka ahaa ee iminkana cumaamadaha qaatay oo la sheegay inay waxoogaa lacagoo faraguudkooda Qatar iyo Turkiga ka soo qaadeen, haddana ay doonayaan inay beelihii reer Somaliland ku afduubaan oo ay yidhaahdaan markaa ha loo codeeyo nimanka huwanta ah ee la ogyahay ee Wadani ee Soomaaliya doonaya inay nagu daraan. Iyo hadda dadkii reer Somaliland oo la doonayo in qabyaalad inta indhaha loogu qabto kadibna la seejiyo ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland ee hadda markaasi sidii cadceeddii soo baxaysa ah, taasi oo wadamadii cadowga ku ah Somaliland ay ka seexan leeyihiin. Haddaba dhowrkan oday ee markaasi ku caanbaxay sayladaha Somaliland joogi jiray, xoolaha iibin jiray, oo hadda dadkii Somaliland iibinaya ayaan faahfaahin dheer idinka haya. Iyo kooxaha ictisaamta iyaguna lacag badan ku bixinaya inaan Somaliland markaasi la aqoonsan oo la bijaxaabiyo oo markaas Soomaaliya laynagu celiyo. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka waxaas ka soo dabadhacaya baaqyada ay soo saarayaan cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka beelweynta Habar Jeclo ee markaa jooga gobolada Sanaag iyo Togdheer iyo markaasi sidoo kale Saaxilba, waxaana ay beeninayaan, waxba kama jiraan ay ka dhigeen qowlkii ama hadalkii ka soo baxay Buur Madow iyo laba nin oo kale oo qol hoosta kaga xidhay oo markaasi gacanta isku dhiibay sidii dilaalintii xoolihii la iibinayay de ayay markaa yidhahdeen Habar Jecle waa iib oo waxaa laga iibiyey Wadani, taasina wax la aqbali kara maaha bay yidhaahdeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Sidaynu ognahay ama barnaamijyadii hore baan ku falaqaynay, shalay toole waxaa heshiis iskaashi ama iskaashaanbuuraysi ah uu dhex maray wadamada Masar, Eritrea iyo markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya. Madaxweynayaasha saddexdaasi dal ayaa iskugu tegay caasimadda dalkaasi Eritrea ee markaa Asmara, waxaana halkaasi qalinka ay ku duugeen iskaashaanbuuraysi iyo isxulafaysi iyo markaa wada shaqayn in saddexdaa wadan mid midka kale yihiin markaa walaalo, wax saasoo kale oo ay iska kaashanayaan Dhaqaalaha bay yidhaahdeen, dhaqaalaha meesha kuma hayaane, iyo marka militariga iyo waxyaaba noocaasa. Waxaana ujeedada shirkaasi uu yahay in markaa isku gaashaanbuuraystaan si ay uga hortagaan heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay kala saxeexanayaan wadamada Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskaasi oo markaa ah mid caalamkii oo dhan markaas isha ku wada hayo, iyada oo markaa uu noqday mid 11 ama 10kii bilood ugu dambeeyey markaa saxaafadda caalamka oo dhan hadal haysay. Iminkana maadaama waqtigii la dhamaystirayay soo dhowaaday, waxaa cirkaas kusii shareertay hadalhayntiisa iyo xamaasadda markaasi heshiiskaasi, iyadoo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay usoo dhiishaan dhaasadeen oo markaasi ay doonayaan hadda usoo soo tafaxayteen sidii loo joojin lahaa heshiiskaasi. Waxaana jirta haddaba saddexdaa dal ee isku yimid ee markaa islahaa Somaliland inuu waxyeeleeya ayaa hadda iyagii ay ku qalibantay. Geelow daaq daaq baa layidhi, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meeraysto meeraystaba, maantana waxa uu qoortiisii hoos dhigtay ninka dictatorka ah ee 30ka sano muddo ku dhow xoogga ku haysta waddankaasi Eritrea, kaasi oo dadkiisii markaa wuxuu laayo iyo wuxuu xabsiyada ku guro iyo wuxuu markaasi cabiidiye ka dhigay, kaas oo markaa rikoorkiisa xuquuqulaysaankuna uu noqday markaa mid gebi ahaanba negative ah, caalamkao dhan ay ka qayliyeen. Waxaana hadda markaasi reer galbeedku aqoonsan yihiin ninkaas inuu yahay dad qalweyn. Dad qalkii weynaa haddaba ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qoortiisii hoos dhigtay oo uu miciin biday. Nacaybkii iyo markaasi diidanaantii iyo dee jahwareerkii xumadii, marka xumad baas baa ku dhacday baa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah xasaasiyadu ka qaaday Somaliland baa waddan noqonaysa. Waxay ognahay isagii Ismaaciil Cumar Geelaba inaan 10kii bilood ugu dambeysay aanay seexanin, oo markaasi stressku haddii la cabiro ay markaa 100% ay marayso. Calaa kulli xaal, wuxuu cararaba waxa uu tegey hadda oo markaasi uu miciin biday ninkaasi Afaweerki ee dadqalka weyn ah ee dadkiisii markaasi dee siduu u galay la ogyahay. Waxaana haddaba reer galbeedka hadda ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inay khad cad saareen oo uu yahay markaa gebi ahaanba mid toobadda seegay bay yidhaahdeen. Sidaynu ognahay, 95% dhaqaalaha iyo dakhliga ku baxa markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya waxaa bixiya gebi ahaantood wadamada reer galbeedka ay hormuudka ka yihiin wadamada Maraykanka iyo markaasi Midowga Yurub, kuwaasi oo dhinac walba ka taageera dowladda fadhiidka Soomaaliya oo koobkoobayay oo islahaa ileen waa la yidhaahdaaye wax dowlad u eegun bal meesha ka soo saara, iyagoo xitaa xaqii iyo xuquuqdii ay Somaliland ku lahaydna iska indhatiray oo markaas iska daba tuuray inuu halkaa dowladi ka soo baxayso. Laakiinse wixii ay moodayeen waxaan lahayn baa kaga soo baxay meeshii, oo waxa ay noqotayba marka in hadda dowladda dee fadhiidka Soomaaliya ay ku biirtay ninka dictatorka ee Eritrea markaasi maamula. Waxaana hadda ay ka cabsi qabaan wadamada reer galbeedku in sida dictatorka u noqday de ninka Afaweerki uu ku tallaalayo in Xasan Sheekh Maxamuudna saas isku bedelo. Sidoo kalena waxay ka digeen oo yidhahdeen haddii aad ka laaban weydid heshiisyada aad la gelaysid iyo iskaashiga aad la samaysanaysid Eritrea, waxay keenaysaa in gebi ahaan dhaqaalaha ay gooyaan reer galbeedku. Hadhowna Soomaaliya waxay ku dambaynaysaa caleyha meel ileen waa la yidhahdaa laba bakhaarna cashuur kama qaada moogta. Waxa ay markaasi ku nooshahay oo gacanta ku hayaa waa deeqdaa yaree reer galbeedku siinayaan. Taana haddii laga jaro waa dam meeshaasi albaabada loo laabayaa. Waxaanay noqonaysaa markaasi mid ay dee fiintu markaa ka dhex mirato wixii halkaa joogay oo markaa ay caleyha khadka saasay kaga baxaysaa. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dan nacaybka Somaliland u qaba ay madax martay, haddana waxa waalaya wadamada ka riixaya oo markaa jiif iyo joogba u diiday waa laba qolo. Waa dowladda Masar yani cadaawadda u haysa Somaliland, la og yahay inay dal jirid inay noqon weligeedba way diidaneed, ilaa Siyaad Barre sunta usoo dhiibi jirtay moogtahay si ummadda reer Somaliland ama Isaaqa loo mariyo. Ka kalena waa cadowgii weynaa ee isu keen gaabinaya awala, waa dowladda Jabuuti oo iyadana sida oo kale ilaa iyo Siyaad Barre dadka reer Somaliland soo ururiso usoo dhiibi jirtay daafweyne. Ilaa iminkana aan ognahay ina Geelle inuu markaasi geed dheer iyo geed gaaban u fuulo ilaa waqtigii Cigaal sidii aqoonsiga Somaliland loo joojin lahaa. Labadaa dowladoodba dabada ka riixaya baa layidhi Xasan Sheekho, daakhirkiina hoos geeyey markaa inuu Eritrea miciin bido.
Wadamadii yaraa reer galbeedku lacagta yar ka cuni jirina ayay ku direen moogta. Iyaguna furan ma siinayaan waxba, allaale waxay u hayaana ma jirto. Ninka jar bay ka tuureen. Ninkani ha necbaada aqoonsiga Somaliland, laakiin sidaa uma sii fogeyn ee waxa uu fogeeyey waa labadaa dowlad ee cadow weyn ah. Xitaa haddii caalamka o dhan aqoonsado, waxaad ogaataan seediseedyaha socon maaya. Wallaahi dan weligiina gelayna aqoonsanayn oo weligeed aanay Masarina aqoonsanayn, weligiinba oo walaalihiinta gura oo meelaha moogta kuwan cumaamada soo qaatay ee dilaaliintan uu naqaanay saylada joogi jiray ayaa iminkana doonaya Somaliland inay iib geeyaan, oo Turkiga iyo Qatar lacagtii yar ay usoo dhiibtay ayay la soo carareen, halka Ceelaf Weyn bay la tageen. Waxay doonayaan Somaliland inay iib geeyaan oo ay Soomaaliya ku celiyaan.